Wabarakaatu. Niyahow, waxyaala badan isku qasan ee miidiyaha. Waxaana rabaa inaan idin caddeeyo ka Jabra ahaan wax jiro iyo waxaana jirin. Horta hore, social mediaha waxaa jira waxyaalo challenge ah ee dadka qaar ka dhexeeyo iyo dad aanan challenge ka dhexeynin. Ragga dhalinyarta ee barnaamijkan waday, aniga ayaga horta wax challenge nama dhex yaalin. Challenge wuxuu idin dhex yaalin ninkaas Marwaan, sidaas kale inaa u caysaan ahayd. Arrinka ahaa Jabra Muqdisho ma lagu dilay oo bistoolad maa madaxa laga saaray iyo waxyaala noocaas la wadwaday. Muqdisho anaa ka atoore ah. I'm telling you guys, Muqdisho anaa ka atoore ah, anaana ka laadar ah. Maha mahayga weeye bowayaale baayaal. Waa maqlaysaan soo maaha? Waa maqlaysaan soo maaha? Muqdisho anaa iskale ismii. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, war baa isoo haya. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Iyo Jabra, horta aniga dowladda kama sarreeyey oo libin awood sheegasho ama dowlad iyo waxaas ana sheegan maayo. Dowladda shacabka u dhexeysaa. Dowladdu waa dowladdeennii, waana dowlad Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyeed ee qalad galana dowladda wuxuu ciqaab u leeyahay marsiinaysaa. Laakiin Muqdisho nuusu qof shaksi ah, whatever, ma fahmaysaan? Qof allaalo qofku ahaado intuu yacni ii imaado wax waxyeelo i gaarsiin kara ma jirto, absolutely. Waa fahmaysaan soo maaha? This is my land. Waxaan Jabra weeye, stylekan iyo quruxdan. Wax keliya aa wada sugaysaan aad ciil u qabtaan ama Jabra in la dilo. Ilma adeer, waxaa ii sheegtaa meel lagu dilo aan tagay, meel idinka aad dadka ku dishaan in adeer igeeya. Ima fahmaysaan aniga booyaal. Aniga markaan ahay wiil kingdom, wiil boqortooyada ah, guri boqortooyo, guri boqortooyaan jooga. Haddaa fahmaysaan, waa fahmaysaan soo maha micnaheeda? Haddaan wiil boqortooye ahay, guri boqortooyana waan joogaa. Waxay kusoo hartay reerkan Abgaal ay dhahaan oo fuustada mataqaanaa loo riixayay. Abgaal waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxa mataqaanaa bulshada mataqaanaa ay ka leeyihiin, markaa timaadaana arki doontaa marti wanaagooda iyo soo dhaweyntooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda. Dad laandheerayaal ah aanan kuga xadgudbeynin, marsoorkana ku fiican. Abgaal qabiil la mid ah oo Soomaaliyeed inuu jiro ma aaminsani. Soomaali markii qabiil la yiraahdo, ma aaminsani Abgaal qabiil ka laandheerasan. Wallahi alcadiim, wallahi soo magaca Ilaahay maaha. Qabiil Abgaal ka laandheerasan inuu jiro ma aaminsani. Abgaal to the world. Waxay ku soo harta Marwaan. Aniga Marwaan aa laba noo saaxiibaan nahay oo mataqaanaa Xamar isku baratay, sharafaana dhex taallo. Is my brother. Waxaa waaye walaalkii aan ka weynahay, ixtiraamaan ku hayaa, marna fanaankaygii. Caawan waxaan ku dhawaaqayaa Marwaan the king of city, boqorka caasimaddaa tahay brother. Libintaadana cidna ma loolin karto. You are the legend, you are kingdom. Reer Landheera kasoo jeedaa, boqor baa tahay. The king is Marwaan Yare. Ma fahmaysaan soo maaha? Ma fahmaysaan? The king is Marwaan Yare. Hadalka halkaasuu ku xiran yahay. Guri boqortooyaan joogaa, anana boqortooyada Puntland ah. The talk is done. Maxaa idin dhiman? Any question? Any question? Any question? Su-aal kale i weydiinaysaan ma jiraa? Su-aal kale i weydiinaysaan aad jeceshiin ma jiraa? Qalbiyada Allah idin qaboojiyo, xanuunkan Allah idinka daaweeyo, cuqdadana Allah idinka saaro. Ninkii aan idilla haddaa jeceshiina soo dirsada, aan kulanno face to face. Waan markaan wiil mashaadeennahay ahani wiil Soomaaliyeed.
Joogana caasimadiisii. Horta dad badan way wada sugayaan maalinka li garaaci doono. Dad badan aa wada sugayaan. Kuwii nafkaasa soo dhowbaaya, dad badan aa wada sugayaan, wallaahi oo bilaa oo talaahi, oo asxaab ile ah oo mataqaanaa way sugayaan maalinkii li garaaci lahaa. Ool wax lagu jiraa saf, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Waxa aqaana maahan. Okay, African Boy hala soo qabto. African Boy dhab isoo siiya. I think guestigu ku jiraa kii mooha ugu qoran haa
Ingiriiska.
Oo kaalma Ingiriiska joogta wadanad waxaa kugu ogaa mataqaanaa Finland mise Ireland ahayd.
May, fursada ka daa, fursada Ireland lama aadin, Ingiriiska joogaa saax, alxamdulilah.
Okay, horta Jaamac oo soo dhawow in adeer. Dadka ma ogo dadkan isbar inaad tahay wiil reer Kismaayood eh, wiil majida eh, wiil lugta meeshu doono marin kara inaad tahay, ummadda u sheeg.
Horta dad baa waxay u shaabadayeen waa reer Boosood. Reer Boosood waa ahay asliyan baa kasoo jeeda markii laga soo tago, laakiin anu reer Kismaayood baa Kismaayo weli, gaar ahaan Calaley. Calaley markii laga soo tagana dee reer Majango baa.
Isku xaafadaan nahay.
Ah, qofki garanaya reer Majango waay. Dadkaan dhahayo reer Boosaas iyo reer Boosaas waa meesha kasoo jeeda asal ahaan, reerkii family kasoo jeeda, laakiin anu reer Kismaayood baa.
Dee awogaa tahay hadda reer Boosaas, hadda Boosaas kasoo jeedid, anaa awogaa tahay.
Aw ha ha ha, awuha mar walba waa naanay.
Wallaahi bilaahi talaa, laadheer Cali Taajir, laadheer laadheer dhalay. Niyahow Jaamacu, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa dhowr su-aalood ku weydiino adoo raalli ah. Waxaan u malayn doonaa inaad naga aqbali doonto.
Waa diyaar aw, waa diyaar.
Hay awow, soo dhawow. Awow, safarkaadii iyo socdaalkaadii xaguu ka bilowday?
Wallaahi safarkeyga horta Addis Ababa kasoo bilaabay.
Waa sax.
Addis Ababa kasoo bilaabay, Addis Ababa xagga ilaa Ameerika beel Niger meelay dhahaan, kabacdi Algeria, kabacdi Libya, saas adugu.
Okay awow, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaad fahnaa rabnaa. I think mobilkaada waxbaa ka dhaxaxaxadayo mala mataqaana coda mobilkaada ka furan.
Sugti fiya sug. Haye.
Niyow, waxaan rabaa inaad noo faahfaahisid. Niyow, ta hore markii laga hadlayo socdaalka oo waa bedelaynaa, waxaan sameynaa magaca, waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa magac kale. Niyow, waa socdaalka dhalinyarta badankooda ay baxayaan. Horta niyow mataqaan wuu dhibaato badan yahay. Marka niyow, maxaa caqabad kala kulantay socodkii iyo safarkii aa ku jirto? Wax caqabadaa kala kulantay ma jiraa?
Saax, wallaahi markaad tahriibayso, aad tahriibo tahay, wax walba waa filanaysaa moogta horta.
Waa sax.
In horta wax walba kugu dhici karaan. Waxaa usoo beerta adigu waa riski, waa dhimasha ama nolol. Waxaa usoo baxday waa labada.
Waa sax.
Anigu hadda 90% saaxib doon baa soo raacay badweynta, doonta igula gadoontay. Nin saaxiibkii lilaahi Caysho Midaxeer baa ku dhintay, bad buu ku dhintay. Aniga kula hadlay qaliin baa galay, xiniin baa banaanka imaatay, ilaa Ameerika been waxyaabo badan baa kasoo maray, jeelal badan baa kasoo galay. War wallaahi wax halkaa laga sheegi karinoo dee inaba caadahayn.
Ma doon asaarneed idinma gadoonta badda dhexdeeda?
Haa, badweynta.
Waa gartay.
Marka waa kaa, alxamdulilah, hadda waa ka nool ninka saaxiibkii, Allah u naxariisto. Raggii la socday qaar baa hadda jeel ku jira, dee nolol iyo geeri lagu hayn.
Nio, ade marka see kugu suurto gashay inaad dhowr iyo toban dal barto? Nio, Kismaano kugu arki jira, hantiile ma aheene, how?
Saax, anigu mukhalas baa waxaa iga bixinaya.
Waa lagu tijaabinaya, waddan kasta lagu tijaabinaya.
Riski anaa riski waxa la adigu u bareen.
Horta hore ani horta niyo mataqaanaa wareysigaada weynaa ama barnaamij aan soo diyaarinay wax kaa qaadan doonaa marka had mataqaanaa howlahaada niyo ku dhamaadaan. Waqti xadarkan xaggee nagala soo hadlaysaa?
Wallahi hadda waqti xaadirkan Ingiriiska, qaar ahaan Scotland meelay dhahaniyo.
Scotland joogtaa? Waa wareey, waa tagta wallahi oo billahi oo tallaahi. Oo waqti xadarka Scotland joogtaa?
Scotland baa jooga.
Waa gartay.
Waa kaa.
Wallahi waa geesi diyaarad waaye, waa geesi, waa geesi diyaarad waaye. Laandheer laandheer male. No, dadku waxay soo qorayaan badanaa ka joojiyay soo qorayaan. Mataqaana waxaa laga yaabaa inuu mataqaana su-aalaha ku weydiinaya inay dhibaato kaaga imaadaan. Waa dhici kartaa, soo maaha?
Horta waa dhici kadhaa saa. Horta Soomaali markaan aanay de jabro, marka anagu magaca Soomaali ku hadlayna de magaca Soomaalinimo wadano, annagaa horta isjaajuusna reality markaas kala hadalno. Anigu hadda Soomaali baa ahay, ilaa Ameerika beenle marka Soomaali baa ahay. Video yaa meeshaa geen kara? Adigu maskaxiyan heesta Soomaali waay, raggaana waa ajaanib. Videoga dad Soomaali baa meesha u shaqeeya, TV-ga u shaqeeya. De wixii bay inta u geeyeen, wixii public ka soo dhigeen. Anigu wax hadda maanta anu aaminsanahay reality markaa ka hadlo, Afrikaan ahaan markaa reality ka hadlo, wax halkaa fiidiyoasheeda geeyey ilaa Ameerika beenna dee cadaankaan kuwa cusuriyiinta waa Soomaali. Reality marka wax laisku sheego.
Waa sax.
Waana Soomaali, laakiin mar gaaraa ka hadlayna arrintaa.
Hadda Scotland markaad joogto aad tagtay, maxaa kala kulanta? Ma lagu aqbalay?
Aa, wali aqbala, haa.
Maasha Allah. Mataqa ilaa goormee ku dhamaanaya howlahada?
Adigu ilaa Talaadada ilaa Arbacada.
Talaada ilaa Arbacada wixii ka dambeeyo waxaa mataqaanaa wixii kasta oo meeshaan kasoo marto waana siin kartaa, wax kastoo information, soo maaha?
Wax kasta information buuxa waana siin karaa Talaadada wixii ka dambeeya.
Oo complete inta ka sokayso waxaa laga yaabaa haddaa hadasho mataqaanaa in la duduubo, haddana mataqaanaa isla sidoo kale adoo dhaleecaynaysid iyo mataqaanaa waxyaalaha kale aa soo martay in loo geeyo mataqaanaa oo la turjumo, haddana ay dhibaato ku keento.
Beentaa ma ahaa.
Warni horta Allah kuu dhibdhaamo. Waa kula soconnaa anagoo badan. Ma taqaannaa Soomaaliya indheheedana waa ku hayaan. Nin dhalinyaraa tahay oo birlab ah, meelo badan soo maray oo waayo arag ah. Kulli maanta nolosha niyow mataqaanaa dee nolol raganimo tii nin ragti u mari lahaa waa soo aragta maanta.
Sax.
Adna waxaa samaysaa muuqaalada soo boosto garinaysa mataqaanaa yaray. Insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo wax kastoo aad rabto. Hadda xaaladaas soo safe maaha?
Xaaladii hadda waa safe, alxamdulilah. Jawiga nabad baa qabaa. Waxaa sheegt, waxaa haddaa sheegto hadhow waxaasaa qabaa, waa been sax, alxamdulilah.
Waa sax, waa sax.
Laakiin hal talaanuu Soomaalida hadda daawanaysu sheegayahay, waxaan dadka hadda aniga soo qaatay, dadka aniga soo qaatay, horta anugu dee nin Ilaahay le baay, nin Ilaahay isku xiran baay, ma garateen? De waxaana sheegaysaana beentaa bubuuninaysaa, ninkan waa la celinaya soo qoray "Welcome to Somalia" oo Soomaaliya waa meeshaa ka soo jeedo. Soomaaliya anuu meeshaa ka yimaado, waa meeshaan ka soo jeedo, nin Soomaali baa ahay, ma garatay? Laakiin dadkan dhahayo waa la celinayaa iyo qaraacdan wada iyo warwalaalayaal, dee ninka ragga hal mar buu horta wax waa laga qadaya, waa naga qadayseene, de wixii waa dhammaadeen, bubuun iskaga daaya, maceeb baa intaa.
Ceeb maaha.
Aa, laakiin mar walba anugu mar walba horta Ilaahay ku xiran tahay saaxadaa, nin Ilaahay ku xiran tahay wallahi waxba kaa hadlaayo maayaan.
Absolutely. Ya, taas habeen.
Haddaa shantaas sanaad waqtigaagana Ilaahaaga ku xiran tahay, nin Ilaahaysa ku xiran tahay, baaba gaal baa tiriye, wax dhagax dhagax hadduu kaa soo horbaxo ka horbaxaysaa.
Inaad guuleyso waxaa waa ana afkaaga mataqaana yuu ku xirin, afkaaga qabso. Waxaa waaye muuqaalaha soo boortogareynin ilaa maantay maalinkay noloshaada gacanta isku kaa aado ee arrintaada isku kaa aadaan, waxaaga gacanta aa ku dhigto, saldhig fiican aa hesho. Maalinkaas wixii ka dambeeyo dhalinyarta waa tusaaleyn kartaa, waxyaalaha soo marta ugu sheekeyn kartaa, waddooyinka soo marta ugu sheekeyn kartaa. Intaas laga gaaraya soo maaha inaad adna waxaa samaynaysaa silent moodkaada gal, tartiib shaydaanka iska naar. Wax kastoo aad jeceshahay haddaa Ilaah ku xiran tahana ma waayeysid, ma garatay?
Sax. Insha Allah adigu habeenka Talaadada ee Arbacada soo gelayso baa noo ballama, insha Allah.
Insha Allah waxaan oo ballanay habeenka Talaadada Arbacada soo gelayso.
Aa, adigu waa xilligan camalkii Talaadada xilligan markay tahay.
Wixii lagu soo dhaho waa jawaabteedana siinaysaa.
Aa.
Bas waaye, habeenka Talaadada noo ballan, Arbacada soo gelayso. Adigu waa 3 days ka dhiman.
Aa, waa 3 days adigu.
Insha Allah xilligaas noo ballanay, kaasin.
Ay, insha Allah.
Guys, game lama dheli karo, daaqadeedu saaran.